Ciidamadii huwantahaa iyo diyaaradahoodii iswato yaa waxay soo galeen magaalada Baydhabo. Meel aanan la ogeyn oon qorshaysnayn ay magaalada ka soo galeen. Meeshii laga sugaayay annagu, ciidanka annaga wuxuu joogay Burujeed meel la yidhaaho oo 10 kilomitir, 12 kilomitir u jirta magaalada. Mana rabin in dadka dhexdiisa lagu dagaalamo oo dagaalkaas ciidan iyo ciidan waxay isku gaarsiiyaan maahane, qof shacab ah annaga oo qadiyaddaanada difaacayna inuu ku dhinto iima qorshaysnayn. Sidaas darteeda markii ciidamadii diyaaraddii weyneyd oo u duqeynaysay meelaha ay soo marayaan ama sahanka u ahayd yaa subaxi waagi markuu beryey waxay sawirtay ciidankaanagii Koonfur Galbeed oo ilaa iyo saddex raac difaac ku jiro. Raaca koowaad Burujeedka meel saldhig horay u ahaydoo aan hadda ka hor Shabaab kula dagaalanay waan ka bixinay oo dadka badan looga dili jiray. Raaca labaad isla Burujeedka agtiisa meel ahay ahayd. Kan saddexaad waa ku xigay. Kan afaraadoo ugu dambeeyey yaa wuxuu ahaa Maanyafuulka. Diyaaradda sahminaysay oo sawirtay yaa ciidankii qof qof u sawirtay, waxayna u sheegtay meeshaan inaysan mari karin ciidankan, hadday inta maraan hal qofna uusan Baydhabo tegayn. Annagana qorshaha annaga wuxuu ahaa xitaa shacabka inaysan xabad maqlin, in la dagaalamayo bes un ay ogaadaan, hadday maqlaanna aynan waxba soo gaarin. Qorshahaas yaa markiiba diyaaraddii yaa sawirtay, way sheegtay, isla markiiba jidkii ka leexdeen. Meel magaalada u dhow oo la yidhaaho Abucasharow ayay ka soo galeen. Markay soo galeen, saraakiisha ciidamadii waa i report gareeyeen. Waxay yidhaaheen intaasay noo jirtaa. Waxaan ku idhi haddii ay magaalada soo galeen oo Abucasharowba ciidankii uu joogo, xabaddi baan maqalnay, waxaan qabaa ciidamada dib ha uga baxeen, yaynan dagaal gelin. Saraakiisha ilaa ilaa waa dagaalamaynaa yidhaaheen. Ma la dagaalamayaan dhahay. Sababtaan u irina waxaa weeye dadka magaalada Baydhabo jooga 1,300,000 oo qofaa ku nool magaalada Baydhabo. Dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bini aadan ku dhacayo, xabaddii la ridana weeftadana daday ku dhacaysaa. Niman burcad ah oo qoladan sahan u ahayd oo awalba uu madaxweynaha meesha ku abaabulay oo looga warqabay oo mishaar lagu siinayo oo naloogu talagalay annaga in caqabadna looga dhigo, yaa subaxoo dagaal ka dhacay magaalada gudaheeda ay jidad xireen oo ay diideen in la isu socdo. Yaa waxay ahayd 5 saacadooday socotay. Shantii saacadood xabad kastoo kor loo rido ama qof bini aadanay ku dhacdaa ama waa ku ag dhacdaa. Tiibaan marka yaan shalay ka qabnay, maanan doonayn magaalada dhexdeeda in lagu dagaalamo. Sidaas darteed ciidankii saraakiishii waa ku qanci waayeen. Ilaa wa ilaa barasharan ku saaray in ciidanka lasoo bixiyo, nabad uu ku soo baxo, ay soo galaan nimankan. Haddana mar labaad waxay soo jeediyeen hadduu ciidanka soo baxay annaga magaaladan soo galaynaa. Burujeedka ciidanka joogay dib baa loo soo qaaday, magaaladaa la keenay, gaadiidkii iyo tiknikadii magaaladii ay soo galeen. Waxay dhaheen haddana magaaladan ku dagaalamaynaa. War waxaan diidayabo waa magaalo lagu dagaalamo. Annaga burcad ma nihin, dowlad baan nahay, dadkaanaan ka naxaynaa. Marka dadka annagii inay micnola-aan ku dhammaadaan ma rabno. In dee la yidhaaho waagii dagaalkii baana intaasoo qof ku dhimatayna inay taariikhda ii gasho oo dhiig ugu daato ma rabo. Dadkana waa dadkaygii oo waa ka naxayaa, oo Xasan dadkan kama naxayo. Kuwii asaga ehelkiisa ahaa uu ka nixi waayey oo Siinay uu ku baabi'inayo oo ku duduminayay. Marka nin aanan kuu naxaynin haddii aad ku dayatid oo waxa lagu kor dagaalamayana dadkaada ay noqdaan, horta damiir xumo yaan u arkay. Saas darteed baana ku amray ciidankii, isla markiiba waa soo aruursadeen. Magaalada qayb ka mid ah oo ciidamada xarumo u ahaa ay deganaan jireen ayay degeen. Waa joognay, talaan siiyey. Talada aan siiyey waxay ahayd goobo cayiman oo adinka aad leedihiin dega, meeshiinaas deganaada. Aan aragno ha yimaadeen magaaladii. Magaaladan nin duulaan ahoo ku yimid ugub ma aha, cuseybna ma aha, weligeeda imaan jirta, si xunuuna ku tegi jiray. Marka sidii bay noqonaysaaye waxbo ayadoonan cidna waxba gaarin iyayna dhaafi doonaan, xarumihiina dega. Sidaas darteedaan marka u soo baxay aniga oo u turaayo Deegaanka iyo dadka iyo wixii aan 7dii sano ka soo shaqaynayo oo horumar ahaa, iyo wixii aan ka soo shaqaynayo 7dii sano oo mashaariic ahaa, iyo wixii aan 7dii sano nolol ahaan soo suubiyey oo qurux ahaa, yaan ana u turaayo yaan ku soo baxay. Laakiin ciidamadii iyo aan intaas dhisaynay tiradooda hadda aniga kuma sheegayo, intaas sheegtayna ma aha. Ciidanka Koonfur Galbeed oo meel walbuu joogaa, Baydhabo keliix ma aha. Waana ciidamadaanadii oo weli haddaba sidii bay u shaqaynayaan. Laakiin bixitaanka inaan Baydhabo lagu dagaalamin ah ma ahan in ciidan la waayey, ma ahayn in la baqay, ma aha in hub la waayey. Weliba waxaan aaminsanahay haddii la dagaalamo maalin ka badan ma la dagaalameen, ayagana may soo galeen Baydhabo. Laakiin waxaan diidayaa taariikhda maalintaas Baydhabo lagu dagaalamay, qofka qaxay, kan dhaawacmay, kan dhintay inay ii gasho. Intaas intaan uga soo baxay.
Marka madaxweyne, si aan u fahno maalintaa dhacdadii dhacday, Soomaaliya oo idil meel walba ay joogto indhahay ku haysay, waana wax aada loo waxay ka mid tahay sababaha loo sugayay hadalkaaga. Marka ciidanku ay magaalada soo galeen oo adigu aad qaadatay go'aanka ah inaan la dagaalamo, madaxtooyadu ma kula soo xiriirtay? Sidaa wuxuu dhaceen? Bal maalintaa nooga sheekay ilaa bixitaankaaga.
Aada u mahadsan tahay. Markii intaas ay dhacday oo ciidankii ay dhinac u baxeen, xabadana iska dhacayaan micnolaan ah, ciidanka annagana ayna ridaynin, oy mooryaantii magaalada soo gashay ay ridayaan, buuqi isla kacayo, waa naloo soo sheegayaa. Ani madaxtooyadan jooga, saa la socotid madaxtooyada waxay saaran tahay airboorka. Marka waa nala soo rabood garaynaya arrinta. Ciidankii si deganaansho ah oo asluubaysan yaan u xalinay, waana nala qaateen. Marka waxaan ku jiray aniga madaxtooyada, anoo madaxtooyada joogo ay mooryaantiina soo gashay, laisla qaylqaylinayo, ay dadka taagan yihiin, dadkiina ay soo baxeen oo ayagii ay xabado iska ridaayeen, marna lasii didaayo, marna lasoo didayo, laakiin cid xabad ku ridaysa aysan jirin. Yaan waxaa ila jiray dad kale oo mas-uuliyiin ah oo meesha nala joogay, odayaal reer Koonfur Galbeed oo siyaasiyiin waaweyn aho uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, iyo xildhibaano wasiirro hore soo ahaan jiray sida xildhibaan Saransoor iyo aadan xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo tiimkii xukuumaddayda ka tirsanaa ayaa waa isu nimid, waa shirnay. Waa anaana u sheegay oo waxaan idhi ma rabno inaan magaaladan ku dhex dagaalanno, magaaladanadii waaye. Xasan magaaladan magaaladiisa ma aha, wuxuu arkayaa un uu ka rabaa meeshan wixiisa inuu uu ku fushado weydantiisa ma ahane. Dadaa dhintay iyo dadaa barakacay iyo dadaa qaxay iyo dadaa la dilay dankama leh. Haddii uu dan ka leeyahay, kuwii isaga dad u xigay buu habeen iyo maalin idaacadaha ku oynayaa yuu dayn lahaa. Saas darteeda annaga dadka annaga aan u turno, waana baxaynaa, waan niri, waa joojinaynaa, ma dagaalamayno. Dadkii mas-uuliyiinta waa lagu kala aragti duwanaa, laakiin 90% waxay yidhahaan annagu dee adaan ugu raacnay, waana ogolnahay, waa diyaar baan kuu nahay. Marka markii intii aan isku raacnay yaa wuxuu noqday qorshaha marka labo. Hadday saa tahay, nimankiina meeshii ay yimaadeen, annagu maxaa noo qorshaa? Midda kale adaa noogu muhiimsan oo madaxweynihii ma rabno mooryaantan inaad gacanteeda gashee, maxaanu samaynaa? Laba option kee yeelnaa? Ma baxnaa oo ciidankaanagii ma u tagnaa? Maya ee ma baxnaa oo bannaanka ma tagnaa intii xaaladan ay ka kala baxayso, diyaarad miyaa lagu dalbaa? Labadaas ayaa la keenay. Aniga waxaan qabay aragtida ah inaan baxo, ciidankii aan aadno magaalooyinkan kaloo Koonfur Galbeed iyo deegaanadan kaloo Koonfur Galbeed iyo aan tagno, weliba especially deegaanka aniga shakhsiyan aan kasoo jeeday yaa magaalada 70% ku wareegsan.
Oo saan haddaa u baxdid iyo saan haddaa u baxdidba constituency-gaygii waaye oo Oo qabiilkaygii baa degan.
Xariinaa degan.
Inkasta oo qabaa'ilka deegaanada degan oo dhan aan mas-uul u ahaa oy dadkayga ahaayeen, oo mid kastoon u tagaba uu igu faraxsanaa oo isoo dhaweyn lahaa, haddana dee saasay u wareegsanaayeen. Jidka Xamar ka yimaado ilaa iyo jidka aado Baardheere inta u dhaxayso dadka deganay ahaayeen, ilaa iyo inta ka baxdid baa 100 kilomitir iyo socon karti. Marka aniga waxaan soo jeediyey inaan aado, aan aadna meesha. Marka raggii waxaa la yidhi maya, annagu waxaan rabnaa madaxweynaha, madaxweyne dooran oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ah waayo, waa la isku soo duulaa, waa la isqabsadaa, waa la kala dagaalamaa, laakiin waxaan qabnaa madaxweynow inaad adiga baxdid oo meeshaan aad ka baxdid, diyaarad dalbatid, aad tagtid, kadib aad haddii magaalo kale la aadayo iyo haddii meel kale la tagayo laisu soo noqdo. Marka go-aankii baan qaadanay. Isla markii haddana raggaa waxay soo jeediyeen berita subaxii aan baxna, caawa aan isku soo noqono, aan tashanno. Marka mooryaantiina magaaladay ku jirtaa oo xabaday ridayaan oo waa qaylinayaan oo kolba dhinacay u didayaan oo dadki dad deegaanka yaqaana ma aha. Marka kuwii la jiray oo deegaanka ahaa oo lagu soo daray ayagina wixii bay ku saseenoo nin nin reebi karo ma leh. Marka nin walbaba wuxuu boobo iyo wuxuu qaatuu raadinaya oo isla sidii ana aan ku ballannay oo la kala tegay. Dadka waa og tahayoo dee qaraabaa jirto, saaxiib baa jiro, ehel baa jiro, siyaasiyiin baa jirto, telefon baa lagu soo wacaya, qof walbaba talow ku siinaya. Marka anigoo kor soo fuulay oo raggiina aan nidhi aan kala tagno, yaa dad saaxiibba ah yaa soo wacay. Marka waxay yidhahdeen, niyahow meeshaas yuusan gabalka kugu dhicin, ka soo tag, imow, ka soo bax. Isla markii go'aanadii la isiinayay yaa waxay noqdeen inaan soo baxo. Ma la joogi karin marka meesha, runtooday ahayd. Haddii uu waaga beriyo, annaga airportka gacantaan ku haynay oo annagaana looga amar qaadanayo. Marka qolada kale oo joogta airportka iyo aviationkii ay xireen yay furayaanoo waxaa imaanayo diyaarado ciidamo ah. Meesha aan degannahayna madaxtooyada waay. Marka go-aankii baan qaatay, raggii baan wacay, waxaan idhi soo noqda. See diyaarad ku helnaa? Marka ma rabo hadda inaan sheego, dowladaan weydiisanay yaaba nala soo xiriiriyayba already oo yidhaaheen waa ku qaadaynaa, saaxiiba ahayn iyo helicopter aan soo diraynaa. Marka maya, marka diyaaradda intay kuu timaado kuma qaadi karto.
Waa in fasax la siiyo.
Waa in fasax la siiyo. Diyaaradaha mar horaa Xamar laga xiray oo waxyaalaha dhibaatada oo ummadda Soomaaliyeed haysatay ka mid tahay in aviationkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen la siyaasadeeyo oo dadka lagu ciqaabo ayay ka mid tahay.